Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Axmed Cabdi Dheere ayaa ka hadlay arrinta muranka badan dhalisay ee furista ururada siyaasadeed ee dalka. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in xisbi ahaan ay diyaar u yihiin islamarkaana ay soo dhoweynayaan furista ururada siyaasadeed. Gudoomiye ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ilaa iyo shalay beryahan socday hadalhayn ku saabsan ururada in la furo oo shacabka reer Somaliland meelo badan oo kala duwan ay ka hadlayeen. Horta markaynu dhammaan shacabka reer Somaliland nahay, madax iyo shacabba, xeerar baynu leenay, dastuur baynu leenay, dowlad 30 sano iyo dheeraad jirtay baynu nahay. Sharciyadana mucaarid iyo muxaafidba waa loo siman yahay, waana in loo hoggaansamo labaduba. Xusbiyada haddaan usoo noqdo, xusbiyada Jamhuuriyadda Somaliland dadkeenu aad bay beryihii dambe uga hadlayeen oo ay lahaayeen ma saddexdaa xusbi un baana hortaagnaanaya. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, horena waanu u gallay tartan iyadoo urura la yahay, mar labaadna waanu gallay tartan iyadoo urura la yahay. Dadkuna xaq bay u leeyihiin in 10 sannadood baa laga dhigay, 10-kaa sannadood la furo ururada. Waa sharci, waa sharcigu wuxuu yahayna cid is hortaagi kartaa ma jirto. Xusbiyada mucaaridkana way og yihiin inay 10-kaa sannadood ku egyihiin, xusbiga shacabka reer Somaliland oo dhamina way og yihiin. Marka taa wax muranoo horta ku jira ma jirto. Haddii ay jirto xeerkii loo soo gudbiyey, aan ka hadlo labada goloba soo gudbiyeen ee xeer 14, ma mamnuucayo in ururada la furo. Way furan yihiin ururadu waktigaa marka la gaadho. Waxaanu qorayaa 6 bilood ka hor in ururada la furo. Doorashooyinkeenii way isku soo beegmayaan. Doorashadii hore ee dhacday laba doorashaynu isa saaray oo wakti aynaan u haynin inaynu labadooda kala qaadno. Ururadana waxaa loo furi jiray in ay golaha deegaanku ku tartamaan. Waxaynu isla garannay, tala qaran laga galay, inaynu labadaa doorasho isa saaro. Xeerkiina golii baarlamaanka ee sharci dejintu waxay ku soo gudbiyeen in si goonidooda ah ay u galaanoo urura tartamaan. Waktigeedii baa taagan, doorashadii madaxweynaha ayaa taagan waktigeedii, tii guurtida ayaa taagan, intuba way taagan yihiin. Mid walbana waktigeedaynu ku qabanaynaa sida inoogu dhaqsaa badan leh. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, waxaanu diyaar u nahay inaanu tartankaa ururada ka qayb gallo. Xusbiyada kalena waa inay u diyaar garoobaan, waa wax sharci ah. Waxaanu diyaar u nahay inaanu doorashadii madaxtooyada ka qayb gallo, iyadana waktigeeda waa u diyaar. Ta kale ee guurtidana waxaa isaga imanaya tala qaran baa laga gelayaa, waktigeeda iyadana sidii loo qaban lahaa waa laga tashanaya.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.